Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Ama bacdu, insha raxmaan, daawo waa Ilaahay subxaana wa tacaala tiisi, laakiin dadaalka insaanku hadduu dadaalo wax badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala riyadiisa u rumaynaya. Walaalaha muslimiinta, khaasatan ubadka yaryarka ah ee cawridu haleeshay, noocay doonta u haleeshaayo, bifadli illahi tabaaraka wa tacaala, zayt zaytuun almaqru'u fiih oo ubadka cawrida ama isha ku dhacday uga talagalay ayaan u diyaariyey. Waana heybtaas bay leedahay cawrida ama isha ubadka haleesha. Markii dhinacan kale laga eegayo, waxay leedahay calaamado badan. Ma aha laazim in calaamadahaas oo dhan ubadkaasi laga helo, laakiin bacdigood haddii laga helo, insha araxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku daaweeyo ama ku tabiibo ayaa Rabbi ka rajeynayaa. Calaamadaas bayna leedahay isha aan u sameeyey. Ubad badan oo loo adeegsadayna xanuunadaasi ama amraadkaasi cawrida qabay ama haleelay, marka loo isticmaalin Ilaahay daawo ugu daray. Ilah baa rajeynaya axad walbo insaana ubadkiisii ay la dhiban yihiin xanuunadani cawrida ah in Ilaahay uu ku tabiibo, Allan uu ku caafimaad siiyo. Xanuunada way tira badan yihiin calaamadaha meesha ku xusay, ilaa iyo 10 calaamadood oo ay ka mid tahay ubadka oo habeenkii sasa, ubadka iska ooyaya iyagoo jiifa habeenkii iska ooyaya aan is ogeyn, ubadka fahmada ka cuslaata, Ilaah baa fahmada fura xagga waxbarashada ah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahina ku caafiyo. Ubadka oo qeybo jirkoodii ka mida xanuunaya, qeybo ka mida buu maanta u leeyahay hala ii tuujiyo ama hala ii riixo, Ilaahay inuuga dulqaado Ilaahay ka rajeynaya. Ubadka oo jirkooda lagu arko madmadoobaad ama calaamado barbare leh ama xagtiima leh, ubadka oo ka baqanaya qolka keligii inuu jiifto oo dhahaya waxbaa ii eryanaya, Ilaahay ha ka dulqaada biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Calaamadaha waxaa ka mid a ubadka oo dhulyaala oo mar walba inuu iska jiifa jecel, culaabaad darteeda la jiifa, ubadka oo hurdo la-aan ku dhacda ama inaba aan gabcaynin habeenkii oo idil soo taagan, ubadka oo oohinta badan ama booyinta badan daa'iman oo isagoo gaaja ama xanuun la oynaya uusan sabab ahaan u jirin. Calaamaadkaasi ayay inta badan tabiib u tahay. Ilaahay baa wax tabiiba, laakiin juhdigii dadaalkaan ku bixinay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, ta'hiirteedana insaanka aan ka aragnay isticmaalka loo isticmaalo ubadka. Ilahay baa rajeynaya subxaana wa tacaala dhammaan walaalaha muslimiinta ubadkooda inuu Ilaahay uu ku caafiyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed.